Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 31-kii bishii koowaad 2022-kii, waxaan ku sugannahay Caalami Stadium, halkan oo aan tababar ku siinayno kooxda Insida ama kooxda Dastuurka oo u diyaargaroobaysa tartan kusoo food leh. Garoonkii Caalami Stadium waxaa la keenay qalab casriya oo qalabkii almiitada ah oo dhammaystiran. Marka iminka kooxuhu uma baahna inay kubada iyo qalab soo qaataan, halkan bay qalabkii ugu imanayaan, deena training bay ku gelayaan, deena sidaasay ay ku dhammaysanayaan. Dee marka waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Bakar Cabdiraxmaan Ibraahim, tababaraha kooxda Wasaaradda Dastuurka, Xidhiidhka Golayaasha. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Caalami Stadium, annagoo ku qaadanayno trainingkeygii aan ugu diyaar garoobayno wareegyada kusoo socda garoonka gobolka Togdheer ama tartamada ka furmi doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Garoonka Caalami Stadium waxaa lagu soo kordhiyey qalabkii alaamidsoo dhammaystiran, qalabkaasoo ku saacidaya hadday jimicsi noqoto, hadday kubadihii noqoto, hadday noqoto ay nooc oo train lagu qaadanayo. Waana alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mas-uuliyiinta garoonkana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa celinayaa mas-uuliyiinta garoonka, aadna waan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka koowaad Ilaahay waa mahad iskale. Marka ku xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaraddan magaceeda difaacno kuna ciyaarno, Wasaaradda Dastuurka ee Golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay tahay maalin Isniina, waxaan ku qaadanaynaa training garoonka Caalami Stadium, garoonkaasoo dib habeen cusub lagu sameeyey. Sidoo kale aad ka helayso qalabkii sboortiga, qalabkii jimicsiga iyo weliba shaqaalo aad iyo aad u furfuran oo aad magaranaysaa kaga maarmaysan garoomada oo kale. Halkan kale waxaan uga faaidaysanaya inaan mahad celiyo mas-uuliyiinta garoonka kuwooda ugu waaweyn, Macalin Cali, sidoo kale Cabdilaahi Ciise Haybe iyo dhammaan inta kaleba. Haddaanu nahay kooxda Dastuurka, waxaan rajeynaya insha Allah in kooxaha kale heerka labaad iyo kooxaha kale heerka koowaadba iyo kooxaha heerka saddexaadba inay ka faa'iidaystaan.